Ardayda xeryaha Dhadhaab ayaa u dabaaldegaya natiijooyinka wanaagsan ee ay ka heleen imtixaanaadka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2022-da ee dhammaaday, waxaana iskuulaadka kaalimaha hore galay ka mid a dugsiga sare ee Jowhar oo ku yaal xerada Xagadheer ee qaxootiga Dhadhaab. Waalidiinta ardayda galay kaalimaha hore oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadaal iyo juhdi dheer kadib ay maanta ka yoolgaadheen hadafkoodii oo ahaa in ardayda iskuulka Jowhar ay noqdaan kuwa ugu horeeya iskuulaadka dugsiyada sare ee ku yaal xeryaha Dhadhaab.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta annaga oo joognaa iskuulka secondary-ga Jowhar, natiijada ay keentay iyo meesha wanaagsan ay soo gaadhay ay timi baanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Anigoo ah chairmankii iskuulka ee waalidiinta, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay heerka ay soo gaadhay maanta, iyada oo iskuulkaygu uu yahay iskuul da'yar oo haddeerto uu 2 sano qura, 2 sano ay tahay sana dugsiyeedkiisii, maanta uu heerkaa marayo. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaana halkaas soo gaarsiiyey, heerkaas soo gaarsiiyey waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta iyo maamulka oo gacmahaas qabsaday.
Maasha Allah, iskuulka waa u mahad celinaynaa. Wixii warah waxaa sheegay walaalahayga iga horeeyey ayaa wixii waroo dhammaystiray. Anigana waxaan ku darayaa, maaragtay, hadduu Ilaahay idmo, Jawhar ilmaha in la wada keensado. Waa iskuul fiican, kaalintii koobaad galay. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadweynaha iskuulkan in la keensado caruurta, taasaan u keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydii helay natiijooyinka wanaagsan ayaa u mahadceliyey cid walba oo guushooda qayb ku lahaa, waxayna sheegeen in natiijadani tahay bilowga guusha noloshooda.
Magacayga waa Usaama Xuseen Cabdiqaadir, waana keenay A- 74 points from Jowhar Secondary School. Alxamdulilah, horta kow Ilaaha taasaa ka dambeeyey oo Ilaaha wax walba iisii qoray. Midda labaadna waxaa waaye waalidkayga iga dambeeyey oo hiil iyo hoob iga gartaagnaa. Tan saddexaadna waxaa waaye macallimiin mar walba diyaar ii ahaa oo assignments wax walba iga caawin jireen, maanta ka dambeeya guusheedaan dhihi karaa.
Magacaygu waa Faarax Axmed Maxmed oo ku magac dheer Mahad Qase. Waxaana keenay gradeka A-, mean grade of A- 75 points. Waxaana ka keenay iskuulka loo yaqaano Jowhar Secondary School. Markaan ka hadla dareenkayga, horta maanta lama soo koobi karo farxaddeeda iyo reynreynteeda. Aniga besna ma ahee, saan u nahay Jowhar family dhan lama soo koobi karo shucuurtanada iyo dareenkanaga. Aad ay aad ayaan u faraxsannahay, waana farxad laga soo wada shaqeeyey, collectively ay ka soo wada shaqeeyeen arday, macallimiin iyo waalid. Walaa horta ani shakhsiyan dareenkaygu aad aad ayaan u faraxsanahay, waayo waa wax xilli dheer aan sugaynay, waqti badanna aan usoo samirnay, aan kusoo bixinay juhdi badan iyo dadaal badan. Waxa markii aad isku diyaarso oo usoo dhadhigatay ama usoo xidxiditana, sideeda horta fajac kuma noqonayso. Waa waxaad waqti kusoo bixisay, waana wax waqti badan aan sugaynay, ugu dambeynna rumowday.
Magacay waa Hani Duwane Cabdi. Waxaan ka sameeyay iskuulka Jowhar Secondary School. Waxaan haystaa gradeka B plain. Alxamdulilah, dareenkayga aad u faraxsan yahay, aadan u faraxsanahay, shucuurtidana aad u kacsan tahay. Of course waan perform garaynay saan filaynay, Ilaahayna aan ka rajaynaynay. Alxamdulilah. Wallahi waxaa ii suurtageliyey Ilaah subxaana watacaala ugu horeyn. Secondly, waxaa ii suurtageliyey hooyada iyo aabaha mise familkayga oo ila garab taagnaa hiil iyo hooba. Next, waxaa ilo yani igu dhiirigeliyey inaan gradekan keeno mase koos gareeyey waa macalimiinteyda. Of course anaga waxaan baran jirnay xilli exercise oo dadka aysan barin oo kale, overtime aan qaadan jirnay. Saan 6:30 usoo galnay iskuulkan, 2 saac habeenimaan ka bixi jirnay. Marka macalimiinteyda, waalidkayga iyo asxaabteyda sidoo kale ayagana garab i siiyeen oo ardaydeena ah baan ku keenay, alxamdulilah.
Gunaanadkii munaasabad kooban oo lagu muujinayay farxadda u soo hoyatay dugsiga sare ee Jowhar ayaa maamulaha dugsiga sare ee Jowhar, Cabdiwahaab Xasan Cabdi, uu si faahfaahsan uga hadlay natiijada ay heleen ardayda dugsiga sare ee Jowhar, oo laba arday oo ka midii ay heleen heerka koowaad ee A-.
Dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Markaan ka hadlo iskuulkan, sanadkii labaad waaye imtixaanka hadda uu sameynay. Sanadkii hore meel dheer ayuu gaaray, sanadkanna dee hadda run ahaantii wax la taaban karo ayuu sameeyey iskuulka, waayo Xagadheere hadda aagan hadda aan joogno iskuulkaasaa ugu horeeya. Sanadan waxaan helnay isku rareeb markii la fiiriyo natiijada, laba arday ayaa waxay keentay A- gradeka, B+ waxaa keentay 22 arday, B plain waxaa keentay 57 arday, B- waxaa keentay 67, C plusna waxaa keentay 35, C plain waxaa keentay 10 arday, C- oo ugu dambeysa hal arday ahaa. So taasi waxay ay sheegaysaa isku rareebka iskuulka inuu ahaa 8.25, taasoo ah mean gradeka B plain waxay dhahaan. Run ahaantii ardayda iskuulka sameysay imtixaanka 194 ay ahaayeen. 194kaasi waxaa rag ka ahaa 149, haweenna waxaa ahaa 45 ama dumar. 194ka arday 183 waxay ka koreysay C+. Taa waxay caddaynaysaa ardayda ayada 184ta arday inay ka qayb geli karaan wadan walbo wadankay noqoto jaamacadaha qaybta digriiga. 194kii 11ka soo hartay waxay u qalmaan inay galaan diblomada. Marka taa waxay caddaynaysaa 98% iskuulkan imtixaankii ardayda hadda sanadkii sanad dugsiyeedkii 22da 2022da samaysay in 98% ay u qalmaan jaamacadaha adduunka inay ka codsadaan degree noocuu noqdoba. Marka taas run ahaantii waxay caddaynaysaa in maaragtay bulshadan Xagadheera aad maaragtay ay ugu soo hoyatay guul weyn.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.